Hawada Soomaaliya xitaa looma ogoleyn inay kor marto dowladda Israa'iil. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aqoonsigaas ma aha mid jira, midaan aqoonsannahayna ma aha, sababtoo ah dowladda Israa'iil la yidhaahdo dowladda annaga aqoonsannahay ma aha. Xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyo naga dhexeeya ma jiro. Sidaad ogtihiinna waxa waaye ilaa iyo Soomaaliya intay dowlad noqotay weli wax xiriiroo na dhex maray ma jiro. Dowlad ahaanna umaanaan aqoonsanayn. Hawada Soomaaliya xitaa looma ogoleyn inay kor marto dowladda Israa'iil. Sidaas darteed waxaan u aragnaa wax iska malayacni ah oo aan waxba ka bedelaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka soo jeedo Somaliland dabcan baarlamaanka intooda badan maanta ma imaanin, waxaana la sheegayaa oo warar hordhaca ay sheegayaan inuu iscasilay Senator Dubbe. Ka waran arrintaas?
Runtii iscasilaadaas ma maqlin. Senataradana waxay la mid yihiin iyo xildhibaanada maqan waxay la mid yihiin kuwa kale oo gobollada kale oo dalka ka yimaada. Wax gooni oo hadda ayaga ay ku maqan yihiinna ma jirto. Runtiina dadkaas walaalaha waxay u joogaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna riski u qaateen oo mararka qaar loo caayaa, loo dhaleeceeyaa, loo dhibaateeyaa joogitaanka ay joogaan meeshan, ayagoo ka soo horjeeda goonigoosadka meesha ka jira. Marka dadkaas waxaan aaminsanahay inay fasaxyo gooniya iyo kolley ay qabaan waxay ku maqan yihiin moogiya aysan ahayn waxyaabaha dhacay inay u maqan yihiin.
Si guud marka fariinta ummadda Soomaliya u diraysa maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay isdejiyaan. Arrintan wax ay ka qaadi karaan oo Israa'iil ay ka bedeli karto ma jirto. Madaxweynaha, prime ministerka Israel asaa dembiilaha. 100,000 oo qof uu dilay labadii sano lasoo dhaafay, 70,000 ay carruur tahay, 200,000 ay dhaawacyo yihiin oo dhaawacyo halis ay yihiin. Inta hanti uu burburiyey ay ka badan tahay 10, 15 bilyan oo dollar. Waa war criminal, asagaa la raadinaya, asagaan bixi karin, dalalka qaar aan tegi karin. Marka nin sidaas asaga u dhiban inuu yidhaahdo waxaan furayaa aqoonsi oo dadaan siinaya waa iska waxaan jirin oo aan loo qaateena. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inay midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ay dhowraan. Ummadda Soomaaliyeed ee degan Somaliland, khaasatan shacabka, inaan la aflagaadeynin, inaan la dhibaataynin, inaan hadallo xun hawada laysu marinin, inaan TikTokga iyo aaladaha social mediaha aan waxba loo marsiinin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Waxaa hadda qaldamay oo waxaan oo raadinaya waa maamulka. Maamulkana qaab loola xisaabtamay leeyihiin. Marka waxaan qabaa inaan dadkaas la fogeynin oo la soo dhoweeyo, la tuso walaaltinimadii iyo wada jacaylkii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, inay Soomaaliya yihiin, hal cadow aan leenahay, dalkanna aan wada leenahay, koonfur iyo noorad labadaba.